Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalah, ama bacdu. Allaxaanu walmusaxif. Qad khawafuu laaxiina min waciidi fii muftarin cala annabiy shadiidi, wamithluhu musaxifun wandafaca biاlnaxwi walakhdi mida aladii wacaa, faqalama salima min tasxiifi muqalid الصxfi wamin taxriifi, walaxnu waltasxiifu yuslaxaani, wanajru sakhbarata yutrakaani, waاkhtiira an yubqaa maca atadbiibi, wajaaniban yudkaru du taswiibi, waliyuqraʼ الصawaabu awala, wamaa saqata fii kitaabihi falyursama, wamaa min aakhiri الruwaati qad saqط fabacda yacni zidhu min duuni shaطط. In yakhtalif man siiqa lafda waktufii bilafdi waaxidin fasuncu maa nufi, warajaxuu bayaanahu mac qaala kadaka mac qaala facil maqaala, wamaa yajiib bilbacdi min lafdin likul jawaasuhu linaaqili lmacnaa nuqil. Yaziidu fi nnasabi man qad fasala, yaziidu fi nnasabi man qad fasala biana yacni huwa walad shaakala. Wain yutima nasaban fii awali juz'in faqad fajawizan waasjili. Wain yasuq libacdi matni wadakar lafda alxadiidi fatamaamuhu nxadar, waqiila biljawaazi liladii caraf, walmakhlasu ikhtisaasu dalika طaraf, wa bacda lafdati alxadiidi yujlabu tamaamuhu kada fada almuntakhabu. Waabdil alrasuula biاnnabiyi aw ickisan fi lmanhaji الsaniyi, wamaa rawa bnu caazibin laa yatcanu liana daka fi dducaa'i sananu. Wain yaji can kuli waaxidin, wain yaji can kuli raawin bacdu falaysa fii khaldi ljamiici naqsu, maca albayaani mujmalan wajarxu bacdin bihi yaji likuli طarxu, waxadfa waaxidi min alrijaali fii khaldihim nacam bikuli xaali. Akhlis tatayab watawada waاkhtasil wasjur liman rafaca sawtan aw jahil, waclu maca alwaqaari waariiqa dac, wacamiman liطaalibiina tutabac, wakun lada atacliimi waاtadkiiri fi lmowdici alkhaali min altaxjiiri, walzam lilaa adrii ida ma tus'alu can kashfi ma taxqiiqa fiihi tajhalu, wajanib alcumuuma maa tashaabaha gharaa'ibu alxadiidi bacdun caabaha, waalcilmu laa yaji ligayr illaahi kama ruwi can macmar alawaahi. Wayanbagii alimsaaku in ma kharifa, wacadamu dabdi bisinin curifa, watarku taxdiiثin wahama afdalu minhu ida lam ya'dan ilmufadalu. Waxaynu ku darnay 8 bayd oo siyaado laga yaabo inay 7 daqiiqo kordhin karaan insha Allah. Baabkan ama aadaabtii baynu ku dhex jirnaa la xidhiidha xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo marka la warinayo, hadday tahay qoraal iyo haddii ay tahay riwaayo labadaba. Aadaabtaas baabkan usoo horeeyaa wuxuu ka warramayaa aadaabta waxaa kowka oo waajiba in laxniga laga ilaaliyo, sida qur'aanka kariimka abaa laxniga looga ilaaliyo, xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam marka la akhriyayo iyo marka dad loo fasirayo iyo marka la gudbinayaba, ilaa waa waxyiga qayb ka mida, waa in laxniga laga ilaaliya. Marka baabkan usoo horeeya wuxuu u taagan yahay laxniga xukunkiisa, inaanu bannaanin la garaya maxaaraan baa mise waa karaaho, iyo qofku hadduu kasiyo hadduu ku gafo, iyo laxnigii haddii uu dhaco sheekhii laxni uu qoro sidee baa loo saxayaa. Labadaa baab baa isku xiga. Waxaa kala jira khata iyo tasxiif iyo taxriif. Laxniguna dee intaba waa caam yeelaya. Marka khadu wuxuu la xidhiidha xagga icraabka, isbedelada icraabku uu keeno.
Oo xarfano noqon karaa, xarakana noqon karaa, dhibcano noqon karaa. Isbedelada icraabka uu keeno cilmiga naxwada ka yimaada, hadduu qofku cilmigii naxwada khaldo, khata buu la yimi. Haddii uu dhibcaha khaldana waa tasxiif, haddii uu xarakada khaldana waa taxriif, intubana ma bannaana. Tusaale haddaynu usoo qaadanno kala xidhiidha dhinaca dhibcaha, waxaa ka mid a qaladkaa uu la yimi Abubakar Asuufi ninkii la odhan jiray. Wuxuu warinayaa xadiidkaa uu nebigu uhi: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal, lix raaciyo Ramadaan, ayaa wuxuu yihi shay-an min shawaal. Markaa sitantii ayuunbuu saddex dhibcood raaciyey, shay-an bay noqotay. Waa qalad la xidhiidha xagga dhibcaha. Waxaa isaguna sidoo kale Qundar ninka la odhanayay baa tasxiif ku sameeyey, ama taxriif aan idhaahdo, waa tusaalihii taxriifka xadiidkaa Jaabir uu ka warinayo: rumiya Ubayun yowma alaxzaabi calaa akxalihi fakawaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Agxalka xididkaa la yidhaahdaa dhaawac kaga dhacay Ubay maalintii Axzaab. Markaa Qundar wuxuu akhriyey abi, waana Ubay, Axzaabna mabuu noolayn, aabbihii Jaabir ee Uxud buu dhintay. Wuxuu ku yidhi: qad khawafu laaxina, qofka laxnigaa kala duduwan la imanaya waxay ku cabsi geliyeen min waciid, waciid xaggii, yabooh cadaab loo yaboohay xaggeed bay ku cabsi geliyeen, waciidkaasoo warada ku soo arooray fii muftarin, qofkii ku been abuurtay cala nebiy, Nebi Maxamed, waciidkaasoo shadiidin daran. Waciidkii darnaa ee ku soo arooray qofka Nebi Maxamed ku been abuurtay u kasa sala allahu calayhi wasalam, kaasay ku cabsi geliyeenay leeyihin qofkan xadiidka nebiga laxniga ku samaynayana wuu ku rumoobi karaa. Oo nebigu muxuu yihi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka isagoo u kasaya aniga been iga sheega, naarta halkuu ka fadhiisan lahaa isaga sii diyaarsan, ha u diyaar garoobo naarta halkuu ka fadhiisan lahaa. Markaa dee qofkii isaga oo aan aqoontiina lahayn, imkaaniyaadkiina lahayn, markuu isu diyaariyo inuu xadiidkii nebiga dhex galo, ninuu kasuu ka dhigan yahi. Qad khawafu laaxina min waciidin fii muftarin cala nebi shadiid. Marka shadiid waxay sifa u tahay fii waciidin shadiid, waciid daran baa loo yaboohay, lagu cabsigeliyey, waciidkaasoo warada fii muftarin cala nebiy, ninkii nebiga ku been abuurtay kusoo arooray. Kaa iska ilaali adigoona hel u ahayn inaad xadiidkii nebiga fasirto ama gudbiso ama wariso adoo khaldaya. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: sharaxa marka aan marayo af Soomaaliyan baan idinku siinayaa, liannahu haddii la islaa sharaxa akhriya wakhtiga had iyo jeer ku luma, marka maxsuulka unbaa lagu soo gudbiya af Soomaaliya, waad la qabsan. Masaladaa sharaxuu ku sheegay xadiidkaa waa inagaa soo qaadanay. Waxaa labaad wax sharaxa kugu sheegayaa, Bukhaari wuxuu ku sugan inuu Anas ibnu Maalik yidhi, Zubayr ibnu Cawaanna waa la mide, xadiidka inaan aada u badiyo waxa ii diidaya waxaan ka cabsanayaa xadiidka nebiga, taasaa waxay ii diidaysaa wax badan oo axaadiida inaan sheego. Labada asxaabiba saasay yidhaahdeen. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahy, allaha ka raali, raximahullah, kitaabkiisa Fatxulbaariga, ragga iyagu aada u wariyey sida Abi Hureyre iyo mukthiriinta qolada la ydhaha, kitaabka akhirkiisa uu ku sheegi doono sheekhu, waxaa iyaga lagu fasiraya inay ahaayeen rag ishuba oo waxa ay warinayaan ku kalsoon inaan khata' ku jirin. Juwayni Sheekhulislaam waxa uu leeyahay qofku haddii uu uba kaso Nebi Maxamed inuu been ka sheego waa gaal. Ibnu Muniirna waa ku ayiday. Marka haddaba haddii aad soo aragtay laxnigu ceebta uu leeyahay iyo dembigiisa, maxaa lagu badbaadin karaa laxnigaasoo lagaga badbaadi karaa? Marka wuxuu ku yihi wamithluhu musaxaf baa horta lamida, wamithluhu musaxif dheh. Qofkan isaguna xarakada kaa hore xarakadu ahaa, musaxifkuna waa kii dhibcaha bedelaya, isaguna waa la mide, oo kii saaxibulaxniga ahaa waxaa la mida buu ku yidhi musaxifkii. Kaa muxaraf waa muxarif iyo musaxif, muxarifkii soo sheegnay, musaxifkiina waa la mid. Haddaba wandafacaa Taxriifka iyo tasxiifkuba oo dhibcaha iyo xarakadii waxay ku hadhaan binaxwi bay ku hadhaan, naxwihii iyo walakhdi in laga qaato min aladii sheekhii wacaa sida fiican u weeleeyey. Maxay naxwigu iga hadhi karaa haddii aad isweydiiso? Wuxuu kaaga hadhi karaa naxwe iyo naqli. Cilmiga naxwa wuu kaaga hadhi karaa oo waxaad garanaysaa dee waxaan inuu saxan yahay iyo in kale. Waa tuulkii lagu hagaajinayo, lagu suubinayo. Mastaradaa la saaraa had iyo jeer wastaadka iyo nijaarka iyo cabiray wataan. Markaa qofka naxwada iyo sarfiga yaqaanaa kelimaadka iyo siduu ugu hadlaya cabiradaas, isagoo ereyaya hadalka ayaa cabiradaasi ula socdaa. Markaa inuu saxan yahay in kale dee wuxuu wataa aaladiibu wataa qalabku isticmaalayay. Haddii qofku taa aanu hayna wuxuu ku dadaalayaa un naqli. Naqligu waxa weeye sidii uu ugu sheegay sheekhii weeleeyey, min aladii wacaa, waa sheekhiisii sida fiican u hayay ayaa uu ka qaadanayaa. Cilmiga tajwiidka in badanoo ka midi waa garanaysaa, dadka qaarkood axkaam ahaan bay u bartaan, qaarkoodna qiraday ku bartaan, oo isagoon axkaamtiiba baranaynin ayuu sheekhu talqiin ku barayaa oo sheekha afkiisu ka qaadanaya. Labadaas siyoodba way noqotaa, laakiin qofku marnaba haddaanu naxwo garanayn kuma xilbixi karo. Walakhdi min aladii wacaa waa naqligaa iyo kaa aan soo sheegay. Naxwahaana way ku hadhaan buuri. Marka cilmiga naxwaha in lagu dadaalo, qofku marka uu wax baranayo waxaa u horeeya luqa alcarabiya inuu garanayo ereyada macnahooda, kadibna garaamarkii iyo qawaaciddii waa inuu garanayo. Luqad waliba u baahanta, khada kama nabad galo hadday tahay hadal iyo qoraalba qofka aan garaamarka garanayn ama fanniga cilmiga luqada naxwadiisa aan garanayn. Ingilishtuna waa sidaas oo kale iyo luqadaha kaleba. Shiciro badan baa lagu dhiirigeliyaa naxwaha iyo dadka cilmiga baranaya inay bartaan. Waxaa ka mid a gabayga abutiriyey ninka la odhan jiray Isxaaq binu Khalaf Albahraawi Albahraani, oo waxa uu noolaa qarnigii saddexaad bilowgiisii, wakhtigii madaxda ahaa Muctasim Billaah. Gabayga soo socda isagaa lahaa. Qolada taariikhda qaarkoodna waad arki doontaa iyagoo le ma laha mid kalaa leh, laakiin kaasumaynu qaadanay. Wuxuu yihi: man faatahu naxwu fadaka alakhrasu wa fahmuhu fi kuli fannin muflisu waqadruhu bayna alwaraa mawduucu wain yunaadir fahuwa almaqtuucu. Man faatahu naxwu fadaka alakhras, qofka naxwuhu dhaafaa codkar maaha ama aftahan hagaagsan. Wa fahmuhu fii kulli cilmin muflis, inuu cilmi walba si fiican u fahmana caydh buu ka yahay. Tuulku ku furfuri lahaa culumta ayaa ka maqan. Wuxuu sheekhu kuu sheegayna mar walba lama xafidi kara dee culuum badan oo dee aad daalacan lahayd baana jira oo aad u isticmaali lahayd. Wa qadruhu bayna alwaraa mawduuc, khalqiga dhexdiisa mustawuhu ku leeyayna wuu hooseeyaa. Wain yunaadir fahuwa almaqduuc, hadduu dood cilmiyeed galana waa laga badiyaa. Halkaasuu la maray ninkii bilaa naxwaha. Laba nin baa Soomaali ba ahaano, xer bay isku ahaano, midna fiqigu ku fiicnaa, midna naxwaha. Marka had iyo jeer dadkan tajwiidka iyo qirada iyo naxwada iyo yaqaanaana dadka afkooda u fiirsadana way qabsadaan had iyo jeer. Markaa qabsashadu ku badin jiray kaa naxwoolaha ay ka faqiiha ah. Cishadii dambuu ninkaasi u fiirsadayoo fursad buu ka helay kii naxwoolaha ahaa. Show naxwoolihii baa wuxuu is yidhi Ramadaan waa tan dhammaatee, shuwaalkiina deg deg u soon. Ciiddii buu soomay. Naxwoolii buu yimi oo wuxuu ihi maanta maxaynu isla eegnaa? Wuxuu ihi dee masaladan bal ciraab. Dee ciraabaya ciid la soomaabay ciraabantay buuri. In ciid la soomo ayay ciraabantay. Ciid in la soomaa waa xaaraan buu leeyahy. Adiguna dee fiqiga waxba kama garanaysa. Mar haddaad ciid soontood xaaraanba ku jirto, soon xaaraana, dee maxaad ciraab iga weydiin buui, dembi ka weyn baad ku dhacday. Waxa uu haddaba ka warramay cilmigu naxwona wuu baahan yahay, naqlina wuu baahan yahay. Oo cilmigu waa xirfad. Xirfad macnihiisu waxa weeyaan waxa uu baahan yahay in aad cid kala kulanto oo tusaale iyo tilmaan lagu siiyo. Marka wuxuu ku yihi faqalamaa salima, waxaa yar intuu ka nabad galo qofku min tasxiif, Qaladka aynu soo sheegnay xagga dhibcaha, muqalidu suxfi, qofka kutubta iska dabagala, wa min taxriif iyo taxriifba, tasxiif iyo taxriif, waa dhibci iyo xarakadii, waa inagii soo sheegnay. Waxaan uga jeedaa qalad oo dhan, qalad intuu ka nabadgalaa way yar tahay. Qofka yidhaahda anugu kutubta waan iska dhex gelayaa, af carabigaan aqaanaa, ingilishtaan aqaanaa, dee anubaa iska akhrisanaya, waxba sheekh no need, sheekh looma baahna ayuu ku leeyahay. Marka internetku dabada qabsanayaa, kitaabadu dabada qabsanayaa, dee wuxuunu noqon doonaa musaxif ama muxarif ama laxaan, qof wax badan khalda ayuu noqon doonaa. Shicir yar buu halkaa hoose kugu sheegay oo Abu Xayaan laga wariyo, sheekhaa mufasirka, waxau uhi: idaa rumta alculuuma biduuni shaykhi dalalta can ariiqi almustaqiimi wataltabisu lumuuru calayka xataa tasiira adalla min tuuma alxakiimi. Markaad cilmiga iska akhrisato sheekh la'aan, waddadaad ka lumi, arrimuhuna way iskaga kaa murgi ilaa aad noqoto nin ka ambasho badan oo ka fog ninkii la odhan jiray Tuuma Alxakiim. Tuuma Alxakiimka waxay ku sheegaan qisadu hadday sugan tahay, ninbaa wuxuu iska akhristay xadiiskii nebiga oo anigaa isku filan buuri. Markaa wuxuu soo maray xadiidkii sheegaya alxabatu sawdaau shifaaun fi kulli daa ila saam. Marka xadiidkiibuu u akhriyay sheegaya xabadda madoobe xabaasuuddu cudur walba waa ka dawo. Alxayatu sawdaa buu akhriyay, xabad dhibica unbuu ku daray abeesada madow. Wallaahi waa hadal nebi, de waa run, abeesadiibuu cuno u dhintay, waa siday u yidhaahdeen. Markaa arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Qofkana marka la leeyahay naxwada baro, Siibaweyhi la mid noqon maaha oo ku tabaxuro fanniga meel dheer ka gaadh maaha. Waa laga yaaba wakhti badan inuu kaga lumo, laakiin waa inuu waxu khaladka iyo saxda ku kala saari karo oo darajo dhexe waa inuu gaadho. Qofka marka la leeyahay kutubta uun ha ka akhrisanin cilmiga, dee awood uma haysid ama wakhti inaad dad un ka wada akhrisato, wax waliba dad ku akhriyo, laakiin waa inaad cilmiga badhna daalacataa adigoo aalada isticmaalaya, badhna culimada kala kulantaa. Maalan fanni walba kitaabka hoose iyo dhexe haddaad kala kulanto culimada, halkii dugsi hoose iyo dhexe oo kale, dee mustawihii hoose sare jaamacadda ama kutubta dhaadheer waa daalacan kartaa kol hadduu kuu baxsan yahay. Markaa qofku labadaasuu isku daraya, inuu kutubtana ka faa'idaystu, dadaal khaasa sameeyo maadaama miftaaxii uu helay, miftaaxana inuu culimada ka qaato. Laakiin haddii aad tidhaahdo wax la ii sheegay mooye anu waxba dhaqaajin maayo, waxaagu way soo ururayaan, gaashaankaagu wuu soo gaabanayaa. Marka labada la isku daraya, daalacasho iyo dadaal culimada laga qaato. Faqalamaa salima min tasxiif, tasxiif inuu ka nabadgalaa laga yaabaa muqalidu suxf, qofka kutubta un iska akhrista ee taqliidsada, wa min taxriif, iyo taxriif intuu ka nabadgalaa way yarta. Hadda aad waxa u badan dadku inay yidhahdaan bal internetkan raajacaya. Internetka kutubaha la geliye wax badan baa qalad ku jira oo qaladaad leh, wax badan baa dadka qoraayiin dad khaldan oo firaqu daal ah, firqadaha hallaabay ay qoraan, ama yuhuud leh ama shiica leh ama khawaarij leh, noocyada kala duwaneed. Kadibna qofku waxaa laga yaabaa dadka inuu dabada qabsado, afkaartooda qaato isagoo aan is ogeyn. Marka inaad noqoto maaha sidii Soomaalidii odhan jirtay BB sidaa sheegtay iyo wallaahi Facebooka lagu sheegay. Marka wax waloo meelaha lagu arkaba in la qaato maaha. Islaaxu laxni alkhata, laxniga iyo sida looga hortegaya haddii aynu soo aragnay, haddii kii la qoree culimadu kutubtooda ay ku qoreen ama shuyuukhdaadu ay ku dhaceen, see loo saxaa? Waxa loo saxaa aan kuu qadimaya saddex siyood, saddex qowl baa ku jira. Qole waxay leeyihiin kan baa meesha laga tirayaa qaladka ah oo ka saxdaa la qoraya. Qolena waxay leeyihiin kaa laftiisaa la daynaya, la taataaban maayo, waa ammaano oo waa sidii sheekha lagaga wariyey, waa qowl shaada. Qowlka mukhtaarka fiicanina waxa wey in la yidhaahdo ka qaladkaa waa la daynayaa oo saadkii soo fidsanaaye tadbiibka la odhan jiray aynu soo marnay ayaa la duldhigayaa, ka saxda ana waa la ag dhigayaa. Marka ka saxdaa la akhriyo ayaa ka khaladkaana la akhriyayaa. Marka saadkaa dul saaran wuxuu sheegaya ereygu waa qalad, kaa kale ee dul saaranna waa kii saxda ahaa. Qowlkaasaa ugu fiican. Intaasuu kuu sheegaya, la qabso. Wuxuu ku yihi wallaxnu waalkhata, labadaba hore aynu soo aragnaye, laxniga iyo gefka yuslaxaani waa la hagaajinayaa. Qowlkaa rag baa u badanoo Ibnu Salaax iyo raggiisaa qaba, rag kaleo muxadisiinta ka mid ah.
Oo dee nebigu waxau ihi faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minh. Waxaa jira qof fiqiga xambaarsan qofkii ka sii yaqaanana gaadhsiinaya, markaa kan ka sii yaqaana waa ka isaga saxaya. Xadiidka waxaa laga fahmayaa haddii aad qof gaadhsiiso oo uu qalad kugu arka inuu kaa faqiihsan yaha uu sixi karo, ayaa laga faaidaysanaya xadiidkaa saxiixa ah. Markaa qaladkaa meesha laga saaraya waa la saxaya, qowlkaasi waa kaa. Wa najlu Sakhbara, ninka ina Sakhbara la ydhaan, Sakhbara inankiisii, yaquulu isagu waxa uu leeyay yutrakaani, laxnigii khadaa waa la iska daynaya, sidiisaasaa sheekha laga warinaya. Cabdullaahi ibnu Sakhbara dee a'imadiibuu ka mid ahaa xadiidka ee caanka ahaa, maadaama qowlkiisiba lasoo qaadanayo. Marka isagu wuxuu leeyahay waa qolada waxaa la yidhaahdaa alghulaatu fii itibaaci lafdi, waa nimanka ku talax tegay ereyga sheekha un ha lagu dhego. Uma ta alfaadu shuyuukhi tutabac baynu soo marayna, ereyga shuyuukhda waa lagu xejisanayaa oo waa la ilaalinaya, waa ammaano. Marka isagu wuxuu leeyahay kaa sidiisaa lagu daynaya. Yutrakaani, damiirka labadii wuxuu noqonayaa laxnigii iyo khadii, labadoodaba sidoodaa la isaga wadanaya ayuu kaasi yidhi. Marka kaasi waa shaad oo Ibnu Salaax iyo ragga kaleba way radiyeen. Qowlka kaluu kuu sheega waxa weeye ugu fiicani wakhtiira waxaa la doortay an yubqaa in la daayo maxay kii laxnigii khaladkii maca atadbiib, iyadoo kabniiyo karinkii la saarayo, karniyihii aynu soo marnay oo saadkii fidsanaa la duldhigayo. Wajaaniban dhinaciisana yudkaru waxaa lagu qori doonaa du taswiib, ka sawaabka ah, ka sawaabkana halkaa dhinaciisa lagu qori, ka qaladkaana calaamadii baa la duldhigi. Wakhtiira waxaa la doortay an yabqa maca tadbiib, iyadoo la calaamadinayo in la daayo qaladka. Wajaaniban dhinaciisana yudkaru waxaa la sheegi doonaa du taswiib, ka sawaabkaabaa lagu ag sheegayaa. Markaa qofkii uu arkayaa kana inuu qalad yahay, kana sax yahay, kii saxda ahaa ayaa uu qaadan doonaa. Marka ardayda loo akhriyayna maxaa la yeelayaa? Lifaaqan uu raaciyo wuxuu ku yidhi waliyuqra'i isawaabu awalan, ka saxdaa marka hore ha la akhriyo, kadibna ka khaladka ha la akhriyo. Waayo kaa saxdaa buu dee nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa kanuu nebigu sheegay ayaa la akhriyayaa. Marka kiisii la akhriyo saxda ahaa, ka qaladkana waxaa loo akhriyaya dee in la baraarujiyo, kii saxda ahaa waa kaa la qabso, in weliba la yidhaahdo sidanina waa sidii saxda ahayd, sidana waa sidii qaladka ahayd, sidaasaa fiican. Weliba kaa lagu bedelayana in matni laga soo qaataa fiican iyo kitaab qoran. Masalo kaluu markaa laba masalo kaluu raaciyeyo. Labadaa masalo waxa weeye, waxaa dhacda kutubta marka la qorayo, hadday madbaco tahay iyo haddii ay khad lagu qorayay qalinba, waxaa iska dhaca mararka qaarkood qalad yar oo iska sahlan, ama dhibic ama wow ama xaraf yar oo haddii lagu daro aanu macnihii isbedelayn, cid walibana iska garanayso inuu yahay qalad xagga madbacadda ah. Marka kaasoo kale maxaa laga yeelayaa? Kiibuu kuu sheegayaa in lagu dari karo aanu dhib lahayn, sheekha kitaabkaa waxaa ka tegay in loo sixi karo. Waxaa kaluu kuu sheegayaa ruwaadda maal taabiciga iyo xagga asxaabta iyo dambeexiga, had iyo jeer la iska wada garanaya xadiidka inuu qofkaasi ku jiro, haddii laga tago isagana waa lagu dari karaa. Caaishaa laga tegey, Abi Hureyra laga tegey, taabicigana wax iska macruuf dee inaanu nebiga ka maqal, markaa kaana waa loogu dari karaa, dhibna umay arki jirin muxadisiintu. Labadaa isagoo kuu sheegaya wuxuu ku yidhi wamaa saqada fii kitaabihi, sheekha kitaabkiisa waxa ka dhacay falyursaman ha la qoro ama falyursam, aliftu waa dee shicirka une, ha la qoro isaga, hadday dhibic tahay iyo haddii wax kale tahayba, kaasi waa mid. Wamaa shaygii qad saqada min aakhiri ruwaati, ruwaadda xaggooda dambe ka dhacay sida asxaabigoo kalena, fa bacda yacnii zidhu, yacnii adigoo isticmaalaya dabadi kordhi, min duuni shadadin siyaadi la'aan, min duuni shadad adiga oo aan waxba xadka dhaafayn. Wamaa shaygii qad saqada ka dhacay min aakhiri ruwaati, ruwaadda halka u dambaysa nebiga xigta, fazidhu siyaadiyoo kordhi bacda yacnii intii aad yacni isticmaashay, min duuni shadadin adiga oo aan xadka tallaabayn. Tusaale haddii aynu soo qaadanno, imaamkii Abi Daa'uud baa waxa uu la hadlay sheekhiisii Axmed Ibnu Xanbal oo wuxuu ku yidhi kitaabkaygii waxa aan ka helay can Xajaaj can Jurayj. Meeshana da waynu isla garanaynaa Xajaaj ninka ka warinaya Jurayj maaha, waa Ibnu Jurayj. Marka sheekhow ma ku dari karaa Ibnu Jurayj? Ibnidaa iska macruufka ah.
Marka Axmed baa wuxuu ku uhi: arjuu an yakuuna hada laa ba'sa bihi, waxaan u arkaa inaanay arrintaas waxba dhib lahayn. Dee ilan Jurayj ma jiro, waa Ibnu Jurayjuune, dee ibnidii iska raaci hadduu ka tegay sheekhu. Malik ibn Anas baa waxaa lagu yidhi: ara'ayta xadiida nabiy sala allahu calayhi wasalam yuzaadu fiihi alwaawu waalalif walmacnaa waaxid? Qaala: arjuu an yakuuna khafiifan. Haddii xadiidka nebiga xaraf alifah iyo wowiya lagu daro iyadoon macnuhu isbedelaynin oo waxaasina wax ka dhiman uu yahay oo madbacaddu dhaaftay, dhib miyay leedahay? Maya, waa iska khafiif buuhi, arrintaas way iska sahlanta. Tan kale tusaale haddii aynu usoo qaadanno, ninkaa la yidhaahdo Abi Macmar, Abi Cumar baan le Ibnu Mahdi, ayaa waxa uu ku warinayaa sanadkiisa can Curwata can Camrata can Caaishata buu ahaa. Markaa can Curwata can Camrata qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yudni ilaya ra'sahu faurajilu. Xadiidkii sidaasaa uu ku soo baxay. Camraa waxay tidhi nebigu wuxuu ahaa dee madaxuu ii soo dhoweyn jiro markaasaan feeri jiray. Camrana waxaa la ogyahay sanadka inay ka warinayso Caaisha, dee nebigana may dee la kulminoo dee iyadu waxay kasii qaadanaysay Caaishay kasii qaadanaysay ardayadu ahayd. Marka muxadisiinta dhexdooda wax iska macruufa way Camra inay ka warinayso Caaisha oo ardayada ay u ahayd. Qofka nebiga madaxa u feedhayna xaaskiisa Caaisha inay ahayd wax iska macruufa weeye, mutadaawal bayna alculamaa. Marka taasoo kale ayaa ay ku dareenoo yacni baa markaa laakiin lasoo gelinaya, oo markaa wuxuu leeyahay can Camrata yacni can Caaishata, Caaisha yaan la sheegin be, yacni buu isticmaalaya. Wuxuu u jeedaa kan Camro ka warinaya Caaisha iyana kasii warinaysa, markaasuu xadiidkii sheegaya. Wamaa saqada min kitaabihi, sheekh kitaabkiisa waxaa ka dhacay falyursaman ha la qoro. Wamaa min aakhiri ruwaati qad saqada, ruwaadda xaggooda dambe raawiga ka dhacay sidaa Caaisho oo kalena fasidhu siyaadi bacda yacni, intaad yacni isticmaashay kadib, min duuni shadadin, adiga oo aan xadka tallaabayn. Masaladan kale soo socotaana waxa weeye ikhtilaafu alfaadi shuyuukh. Shuyuukhdii ayaa ereyadoodu iskhilaafeen. Nin keliya xadiidkan wuxuu ka warinaya afar sheekh, macnaha xadiidka way iska waafaqsan yihin, laakiin ereyada isticmaalayaan baa kala duwan, oo dee waa bani aadam oo waxyaabaha qaarkood ereyada waa ku kala duwan yihin. Markaa ma isticmaali karaa shuyuukhda afartee uu ka warinaya mid ka mida ereyadiis uu ka maqlay? Ma isticmaali karaa? Ha, wuu isticmaali karaa. Qowlkaasina waa kii aynu soo maraynay alriwaayatu bilmacnaa. Mar hadday macnihii isku waafaqsan yihiin, dee midna lafdigiisii buu qaatay, midna kale mid inta kalena macnihii buu kaga warinaya. Alriwaayatu bilmacnaa ba ile waa tii bannaadee xadiidka nebiga intoo ereyada laga tagay qaar kale in la isticmaali karayo af carabiye oo la macno ah. Waxaana fiican inuu qofku caddeeyo. Muxadisiinta haddaad maraajicdooda akhrida waxaad arkaysaa xadathanii fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wallafdu lifulaan. Xadiidkan waxaa ii wariyey oo aan ka wariyey intaasoo sheekh, laakiin ereyadan hadda isticmaalaya waa kuwii sheekh hebel, kuwa kalena macnahoodii baan ku socdaa weeye tuu ku sheegayaa waa taa. Markaa hal mid buu isticmaalaya ereyadiisa, inta kalena waa inuu caddeeyaa inuu xagga macnaha kala socdo. Wuxuu ku yidhi in yakhtalif, haddii uu isweydaarto man siiqa, man siiqa ay man dukira, ciddii la sheegay oo dee shuyuukhda wax laga warinaya ah, lafdan xagga ereyadiiba isku khilaafeen. Waktufiya, waxaa lagu maarmoo lagu kaaftoomay, waa ninkii raawigahaabaa ku kaaftoomaye, bilafdi waaxidin, shuyuukhdiisa ereyada isticmaalayeen mid ka mida lafdigiisuu ku kaaftoomay. Fa suncun, taasi waa farsamo maa nufiya aan la diidin ee caadiya muxadisiinta dhexdooda. Laakiin warajaxuu, waxay raajix ka dhigeenoo fiican bay yidhaahdeen bayaanahu inuu caddeeyo ka uu lafdigiisa isticmaalayo. Maca qaalaa, qaalaa buu odhan karaa, kadaalika sidoo kale maca qaalana wuu odhan karaa. Faci waxaad weelaysaa almaqaala waxa la sheegayo. Markaa wuxuu ku yidhi haddii raggan la sheegay lafdigii ay isku khilaafaan, mid lafdigiina uu qaato, waa farsamo aan la diidin iska saxa. Sida la rajaxe kasii fiicanina waxa weeye inuu qofku lafdigiisa isticmaalay sheego, wallafdu lifulaan.
Markuu haddaba xadiidka sheegaya wuxuu odhanayaa xadathanii fulaanu wa fulaanu qaalaa. Eeg, qaalaa markuu qaalaa leeyahay, midna lafdigiisii baan hayaa, midna macnahan ka hayaa weeye. Labadiiba way sheegeeno, midna lafdi ahaan buu sheegay, macna macnahaan. Qaalaadu waa noocaa. Marka uu leeyahay qaalana, xadathanii fulaanu wa fulaanu walafdu lifulaanin qaala, wuxuu yidhi ka lafdiga leh weeye, waa ictibaar xagga lafdiga ah. Markuu labadooda sheegayana waa lafdigiiya macnahaba uu ictibaarinaya, laakiin markuu qaala leeyahay dee wuxuu ereyga gooni uga dhigaya ka lafdigiisa uu isticmaalayo. Maalan isagoo warinaya wuxuu leeyahay xadathanii xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Moxamed ibn Lmuhanna wa Moxamed ibnu Bashaar. Saxiixu Muslim waad aragtay isagoo aad u isticmaala. Qaaluu xadahanaa fulaan, xadahanaa buu ihi, dhammaantood waxay ii wada sheegeen fulaan. Dee midunbuu lafdigiisa hayaa, kuwa kalena waa macnahoodii. Xadahanaa ayuu yidhi, xadathaniina wuu odhan karaa. Waxaa kaloo odhan karaa walafdu liabi Bakr ibni Abi Shayba, xadahanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Moxamed ibn Lmuhana wa Moxamed ibnu Bashaar, walafdu liabi Bakr ibni Abi Shayba, liabi Bakrin ibni Abi Shayba walafdu lahu. Waa intaas. Marka macnihina wuu qaadan karaa, lafdigana inuu sheegaa wanaagsan. In yakhtalif hadduu iskhilaafo man siiqa culimadii la wariyey ee la sheegay hadal maaragtay xadiidka laga wariyey lafdan bay isku khilaafeen, waktufiya waxaa lagu kaaftoomay bilafdi waaxidin fa suncu maa nufiya weeye. Warajaxuu bayaanahu, Sheekh raawigaasi inuu caddeeyo ka lafdiga leh ayaa wanaagsan. Maca qaalaa, qaalaa buu odhanayaa, ama kadaaka waxaa sidoo kale qaalana uu odhan karaa. Markuu qaalaa leeyahay dee midna lafdiguu leeyahay, midna macnaha. Markuu qaala leeyahayna ka lafdiguu eegaya. Facilma qaala faci wacaa yaci ci waa ficilkii dhammaa. Wacaa markuu amar noqdo ci baa ka taagan, li qi ci. Waxaan la yidhaahdo cilmiga sarfiga lafiifka mafruuqa ah, xagga horena ka buka, xagga dambena ka buka, dhexduna uu saxiix yahay. Marka amar laga dhigo midhka dhexunbaa soo hadha. Wacaa yaci dee saddex xaraf buu ahaa, ci unbaa soo hadhaysa cinda alamr. Waaya wamaa yajii bilbacdi min lafdin likullin fajawaasuhu linaaqili lmacnaa nuqila. Kanina waa maxay? Waa kii hore oo kale un. Afartan sheekhuu ka warinayaa way isku waafaqsan yihiin xadiidka macnihiisa. Markii hore maxaynu soo nidhi? Mid buu lafdigiisa qaatay. Iminkana wuxuu idhi anu cadaalad sameeyo oo afartiibuu midba lafdigiisii in ka qaatay. Waa haafan haaf, wuu isku jiraa. Kanin buu ka qaatay labadii sheekhuu ka warinaya, kana barh buu ka qaatay lafdigiisi, kana barh buu ka qaatay, mid walbana barh buu ka tegey. Macnihiina waa bardo, waa isku mid. Markaa wuxuu ku yihi wamaa maadaasi raawi bay ku dhacaysa, raawiga iyo jii-u la imanaya bilbacdi xadiidka barhkii, barhkaasoo min lafdin lafdigii labada Sheekh ka mid ah, lafdigaasoo likullin labadoodaba u sugnaaday, labada mid walba barh buu ka qaatay. Jawaasuhu ficilka noocaasa nuqila waa la soo naqilay linaaqililmacnaa, ninkii macnaha soo naqlinaya ogolaa macnaha xadiidka in lagu wariyo, kana wuu aqbalay. Labadiisa Sheekh xadiidkii oo dhammaystiran ayuu mid lafdi ka qaatay, intii soo hadhayna ka kaluu ka qaatay, markaasuu isku daray labadii lafdi. Taasoo kalena waa la ogol yahayoo weliba inuu caddeeyaana way ka sii fiicantay, mid waliba qeybtuu leeyahay, sida xagga horeba aynu ku soo marnay. Haddii laakiin aanu caddayninna dee culimadii qabay xadiidka in macnaha lagu wariyaa waa sax bay leeyihin, oo labadan Sheekh mid walbana nus baa loo sheegay, nuska kalena macnihiisi baa lagu sheegay. Dee wamaa raawiga yajii'u la imanaya bilbacdi xadiidka barhkii, barhkan oo min lafdin likullin, labada Sheekh ama shuyuukhda mid walba, kulligu waa shuyuukhdii, lafdigiisiibuu barh qaatay. Jawaasuhu nuqila linaaqili lmacnaa, ninkii qabay macnaha in la naqliyo xadiidka lagu wariyo lafdiyada laga tago, kana wuu baneeyey. Wa qiila biljawaaz qolyaha qaarkood taasi horta saasay ku dhammaatay.
Waa xadiid macnihiisi la isku waafaqay oo marna mid ereyadiisi la qaatay, marna midba nus laga qaatay. Aadaabtaasina waa ikhtilaafu alfaadi shuyuukh, culimada laga warinayo markay ereyadoodu iskhilaafaan sidaasaa loo dhaqmi karaa. Mar walbana in la caddeeyaa qurux badan. Wallafdu lifulaan ama rawaa fulaanu ilaa hada walaakharu ilaa hada. Aziyaadatu fi nasabi wagayri, baabkani wuxuu u baab yahay sheekhaagii baa waxaa doontay wixii uu kuu sheegay wax ka badan oo ruwaaddaa inaad raaciso. Maxaad yeelaysaa markaa? Nasabkii ruwaadda ayaa doontay inaad kordhiso wax aanu sheekhu sheegin, markaa waxa la isticmaali doono kuu sheegaya. Yaziidu fi nasabi, nasabka waxaa kordhin kara ruwaadda, man qof baa kordhin kara qad fasala, hadalka ku kala saaray, bianna buu ku kala saaray, wa yacnii buu ku kala saaray, wa huwa buu ku kala saaray, iyo waladii eraygii shaakala ay shaabaha kuwaa u egaaday. Okaa haddaad doonayso inaad shuyuukhda qaarkood nasabkooda wax ku kordhkordhiso, magacyada, beledka, abtirsiimadiisa ayaa doontay ruwaadda inaad korkordhiso. Marka waxaad samaynaysaa yacnii ku dar ama anna ku dar ama wahuwa ayaad raacin doonta, erayadaa sheegaya in waxaanaanad sheekha ka maqalay adigu aad raacisay. Maalan tusaalaha waa kaa ku soo qadaya, akhbaranaa fulaan, wuxuu yihi maalan akhbaranaa Abubakar Mansuur ibnu Cabdilmuncim ibnu Cabdillaahi Alfaraawi qaala akhbaranaa fulaan. Marka ninkan waa dee loo abtiriyey Abubakar Mansuur ibnu Cabdilmuncim ibnu Cabdillaahi Alfaraawi, adigaa intan ku daray, laakiin sheekhaagu wuxuu yidhi uun akhbaranaa Mansuur. Markaad adigu intan ku darayso yacni iyo wahuwa iyo soo qaada. Maala hadduu sheekhaaga yidhaahdo akhbaranii Mansuur, adigu waa inaad tidhaahdaa wahuwa ibnu Cabdilmuncim ibnu Cabdillaahi Alfaraawi ama yacnii. Waxaa er halkaa ka muuqanaya kordhinta inaad leedahay ee aanu sheekhu lahayn. Yaziidu fi nasabi waxaa kordhinaya man raawiga qad fasala, hadalkii sheekha kaga soocay kiisa, bianna buu kaga soocay, yacnii buu kaga soocay, huwa buu kaga soocay, iyo waladii shaakala ereyada u ekan, oo dee ereyo u eg baa iyaguna jiro oo muujinaya in waxaan adigu aad kordhisay. Waxyaabaha maala ay sida aydii tafsiiriyada ahayd oo kale, ay fulaan, iminka ay halkan muu sheegen, laakiin ay fulaan, marka anigaa intaa ku daray wey. Mid kale uu sii raaciyo wuxuu yidhi haddaba wa in yutima nasaban fii awali juzin, xadiidka marka ugu horreeya hadduu sheekhaagu nasabkiisa dhammaystiray faqad oo keliya xagga horunbuu ku dhammaystiray, fajawiz adigu bannee, wa asjil ay adliq, iska sii daah, mar walba wax qayda uma baahna. Matalan sheekhu markan uu warinayo xadiidka Riyaad Saalixiinka waad ku aragtay Imaamu Nawawi raximahullah, baab walba marka uu ninkaa ugu horeysa ayuu u abtirinaya fulaan ibnu fulaan alfulaaniy alfulaaniy, saanaysa waraxanoo dhan muxuu ka sheegaya, laakiin mararka dambuu soo celiya magaciisiiyo qoruu soo qaadanaya. Xadathanii Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy Aljucfiy, nisbooyinkiisi iyo magaciisiiyo saddexan ayuu marka hore isticmaalay fii awali juz'in, marka ugu horeeyuu xadiidka sheegayo ayuu sidaa u isticmaalay. Mararka dambena qaala Albukhaariyu unbuu odhanaya. Marka adiga waxaa kuu bannaan mararka dambe ee sheekhu qaala Albukhaariyu in uu yidhi adugu inaad abtirsimadii dhammaystirto, qaala Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu Aljucfiyu inaad isticmaasho, waayo isagaad ka haysaa kolkii u horreeyey, kolkii u horreeyuu soo dhammaystiray, mararka dambuu soo gaabsada, aduu awood waxaad u leedahay inaad dhammaystirto. Taana waxaad u coskanaysaa dhammaystirkiisii hore fii awali juz'in tuu ka hadlayaa waa taa. Wa in yutima hadduu sheekhu dhammaystira nasaban, nasabkii raawigu fii awali juz'in, juska xadiidka sheegiddiisa markii ugu horreeyuu dhammaystiray faqad oo keliya, fajawisan bannee marka dambe ruwaaddu ay sheegayaan inay dhammaystiri karaan. Wa asjil iska idlaaq, oo idlaaqaasi wuxuu uga jeedaa Ama ha la qaydo waxyaabahan, ha la isticmaalo ama yaan la isticmaalay, yacni iyo huwe iyo isticmaal ama yaanad isticmaalin, leanna waad ka haysaa sheekha. Ta laga hadlaya hore waxayd mar aanaad adigu ka hayninba, laakiin iminka adigaa markii ugu horreysay ka helay, adna marar badanoo uu soo gaabsaday waad ku dari kartaa, leanna isagaa ku daray. Taas wey tu ka hadlaya. Tanna waa masalo kale, masalada aynu meelaha ku aragno ee alxadiida la yidhaahdo wey. Sheekh baa xadiid warinaya, markaasuu soo gaabsanaya, wuxuu odhanaya alxadiida ama bituulihi, xadiidka waa maaragtay dherarkiisii sidiisii badnayd, alxadiida wadakara alxadiida bituulihi ayuu odhanaya. Maalan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, alxadiida ayuu kusoo gaabsanaya. Adigu maxaad yeelaysaa marka sheekhaagu sidaa isticmaalo? Miyaad xadiidkii dhammaystiri kartaa mise ma dhammaystiri karti? Ila waa ka soo afjaray isaguya, tii buu kuu sheegaya. Wuxuu uhi wain yasuq, sheekhu hadduu kaxeeyo libacdi matnin, matniga barhkii buu sheegay, wadakara lafda alxadiidi, ereyga alxadiida ana wuu isticmaalay, fatamaamuhu in xadara, adigu inaad dhammaystirta waa mamnuuc. Wa qiila biljawaazi liladii carafa, qowl baa wuxuu leeyahy waxay u bannaantahay dee qofka yaqaana ee isagu hore uu sii ogsoon ee cid kale ka haya dee. Waalmakhlasu, sida lagaga baxsan karo jaa'is la'aanta ah iyo diidmadaas waxa weeye ikhtisaasu daalika daraf, darafkaa sheekhaagu uu sheegay horta adigu ka qisoodo sheeg. Wa bacda lafdati alxadiid, ereygaa alxadiida markuu sheekhu yidhi kadibna yujlabu waxaa lasoo qaadanayaa tamaamuhu kada, dhammaystirkiisu waa sidan. Fadaa ficilka noocanihi muntakhabun waa mid la doortay oo saxa. Maalan sheekhaagii baa wuxuu leeyay inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa alxadiida, adiguna marka aad warinayso intiisanun ku gaabso, intanun ku gaabso, oo intaa uu ku akhriyeen yaro kooban uun akhri, ilaa intanun baad ka warisood ka maqashay. Laakiin haddaad doonayso xadiidkii inaad sii dhammaystirto, Bukhaari u horreeyey Cumar bnu Khadaab uu warinayay, faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ilaa maa haajara ilayhi, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Xadiidka markaad doonayso inaad sii waddo waxaad soo qaadanaysaa maxay? Tamaamuhu. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa alxadiida, fataqulu bacda dalika tamaamu alxadiid, faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Tamaamuhu baad markaa gelinaysa. Tamaamuhudaasi waxay sheegaysaa intan inaad aduu ka darto ku darto aanad ka maqal sheekha, ilaa waxii amaana la ilaalinaya, waa ammaano diineed. Wa in yasuq hadduu sheekhi kaxeeyo libacdi matnin, anigaa tusaalaha ku siiye matni barhki, wadakara uu sheego lafda alxadiidi, ereyga alxadiida buu kusoo afjaro uu ka tegey baaqigii, fa tamaamuhu in xadara, inaad adigu dhammaystirta waa mamnuuc, ma bannaana, ilaa kamaad maqal, waxaanad ka maqal u dabagelin kari mayse sheekhi, waa la arkaya inaad saxnayn. Walmakhlasu sidaa lagaga baxsan karaana ikhtisaasu daalika daraf, intaa uu sheekhu kuu sheegay ka qisoodoo sheeg. Wa bacda lafdati alxadiid, ereyga alxadiid markaa aad soo gaadhana yujlabuhu tamaamuhu kada, tamaamu alxadiidi kada, xadiidka dhammaystirkiisii sheekhayga kamaan maqle waa sidan dheh. Fadaa muntakhabkaasaa la doortay. Xagga dambe dib ugu noqo, waqiila biljawaazi liladii carafa, qowl baa wuxuu leeyahay isagoo tamaamuhu gaadhay wuu iska dhammaystiri karaa hadduu dee yaqaano, oo markaad adigu xadiidka inta kale taqaano waad dhammaystiri kartaayoo intanaad maqashayna sheekhanaad u cuskatay, inta kalena kuwaad ka maqashay ee aad ka baratay baa dee uu isticmaalay. Marka ta la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan inaanad ku dari karin adiga oo aan ama hore u aqoonin xadiidkoon cid kale kala kulmin ama aan tamaamuhu iyo soo qaadanin erayadaa. Kaana waad fahamtay, meelahana wuu ku badan yahay had iyo jeer axaadiidta marka kutubaha lasoo gaagaabiye aad aragta ee xadiidka lasoo koobkoobay si baababka loogu kala qaybiyo, alxadiida iyo bituulihi iyo dakara alxadiida iyo waxyaabahaasay isticmaalaan. Marka ammaanada ilaali buu kuleeyahy. Waaya, baabkanina waa mid kale. Baabkanina wuxuu ka warramayaa Marka ilaa waxaynu soo nidhi ereyada shuyuukhda waa ammaano, waa la ilaalinayaa. Haddaba sheekhaagii wuxuu isticmaalay nin magacii buu isticmaalay ama naanaystii, adigu ma isticmaali kartaa magac kaloo uu leeyaho loo yaqaanoon kan ahayn? Ilaa waa isla shaksiga une. Maalan qaala xadathanii albukhaariy buuri, aduu ma odhan kartaa xadathanii Moxamed ibnu Ismaaciil intood Bukhaarigaba iska dayso? Ama iyada oo uu isagu ku yihi qaala rasuulullaahi, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ma odhan kartaa? Rasuulkii nebi ma ku bedeli kartaa? Ila waa isla nebigii une. Taasuu ka warramaya. Markaa wuxuu ku yihi waabdil arasuula binnabiy aw ickisan fi lmanhaji saniy. Waabdil arasuula binnabiy, nebi iyo rasuul waad isku bedeli karta. Haddaad sheekhaaga nebi ka maqashay, rasuul waad odhan karta. Aw ickisan ama dabarog oo nebigaad rasuul ku bedeli karta. Kolba kabaadu ku jirto ayaa laga tegayaa haddaad af carabiga dee maaragtay. Waabdil irasuula, lafdiga rasuul bedel qaada, binabiyi adoo ka tegaya. Aw ickisan abdil inabiya birasuul, nebi bedel qaado adoo rasuul arkayay. Fi lmanhaj, marka aad waddadii marayso, assaniyi eehee sarreeyey, ama assaniyi ay ilmudii iftiimayay. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Assuniyi iyo assaniyi baa kala duwan. Assaniyi weeye kani waa manhajka sarreeye murtafica ah ama iftiimaya dhalaalaya. Labada waa la isku bedeli karaa, waa daato keliya, waa qof keliya. Marka hadduu magaca isticmaalay, aduu naanaystaad isticmaali karta. Hadduu Abu fulaan isticmaalay, adigu magacaad isticmaali karta, dhibna ma leh. Qolyaha qaarkood baa diiday markaa oo yidhi waxaynu aragnay nebiga oo nin xadiid u sheegay oo yidhi wa binebiyika aladii arsalta, sidaasuu nebigu ugu sheegay. Markaasuu Bara bnu Caazib markii uu ducadaa ka daba akhriyayay nebiga ayaa wuxuu ihi wa birasuulika aladii arsalta. Suu yihi war ka daayo, binebiyikadii ku soo celi. Isagu wuxuu is yidhi malaa labada isku beeg oo arsalta dee rasuulikada ku habboon. Marka hore nebigu wuxuu ku yihi ducadu waxay ducadii ka warramaysay qofku markuu sii seexanayo inuu ducada akhriyo oo dabeetana uu seexdo. Marka waxaa ku jira wa binabiyika aladii arsalta. Markaasuu raawi markuu ka daba akhriyay rasuulka ayaa wuxuu ihi wa birasuulika aladii arsalta, suu ku celiye wuxuu ihi sidaan kuugu sheegay ku daa. Markaa qolyahaasi taasay daliishanayaan leh la iskuma bedeli karo. Qolyaha laakiin odhanaya waa la isku bedeli karaa way ka jawaabeen xadiidkan Bara bnu Caazib tiibuu ka jawaabay, tiibuu ku sheego. Wuxuu ku yidhi wamaa xadiidka rawaa uu wariyey Ibnu Caazib, asxaabiga Bara bnu Caazib la yidhaahdo, laa yadcanu, kama hor imanaya masaladan aynu sheegnay, lianna daaka kaa uu warinayaa fi ducaa'i marka ducada la eego assananu waa waddo aan laga baydhayn oo ducadu sideedunbaa loo raacaa oo waa tawqiifi. Marka waxaa la odhanayaa ducada iyo waxa kalaa kala duwanoo ereyada ducada sidoodaa loo daayaa, laakiin waxyaabaha kale waa la isku bedeli karaa. Oo waxaa laga yaabaa inuu nebigu markanuu leeyahay wa binabiyika aladii arsalta dheh inuu sir gaara ku ogsoon yahay, oo ducadu laha asraar siro gaara bay leedaho, markaa sideedaa lagu daayaa oo lagu raacaa. Warubamaa kaana fi lafdi sirun laa yaxsulu bigayri, inay sir gaara xambaarsantaa laga yaabaa nebigu ku ogaa. Marka wixii ducaa sidiisaa lagu daaya, laakiin waxyaabaha kale wixii isku daata ah isku mid ah waa la isku bedeli karaa. Rawa bnu Caazib xadiidkaa uu wariyey laa yadcan masaladeennan kama hor imanayo, oo arrintaasi xagga ducada marka laga waa sanan sananun. Marka horta halka hore laa yadcunu, yadcunu iyo yadcanu baa kala jira. Marka laga hadlayo waxa macnawiga ah sida halkan oo kale weeye, bifatxi lcayni weeye yadcanu. Marka laga hadlayo waxa xisiga ah sida maala qofka jidhkiisa wax laga taago, yadcunu baa la yaha, dacana yadcunu. Marka halkan waa tii macnawiga ahay, laa yadcanu bifatxi. Xaggan dambe ee assanan, assunan ma ahe waa assanan. Sunanku waa jamcu sunna, sanankuna waa lafdi mufradahoo aan jamac ahayn. Marka waxa weeye asanan haddii la yidhaahdo waa erey sheegaya dariiqa, waa aariiqatu. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa latatabicunna Sanana man kaana qablakum, waxaa idin raaci doontaan kuwii idinka horeeyey yuhuuddiiyo kiristanka waddadoodii. Marka ha u odhanin oo ha khaldamin waddooyinkoodii. Eraygu ma aha jamac, waa mufrad. Waddooyinkoodii ha odhan, dadka qaarkood baa ku fasira. Marka luqadu aad bay muhiim u tahay inaad baxdido, aad ka fiirsato. Waddooyinkoodii maaha, waddada yuhuud iyo nasaarada ayay idinku waalan doontaan oo aakhiru zamaanka ay idin daba carari. Marka lianna daaka fi ducaa'i sanan, arrintaasi marka ducada la eego waa dariiqo lahaynayo laga bayri karayna, kaa lama daliishan kara. Waxyaabaha kale aan ducada ahayn waad bedelan kartaa ereyga. Masale kaluu haddana galay oo ah nin baa xadiid warinaya, afar sheekh. Xadiidku waa xadiid dheer. Xadiidkaa wuxuu afar sheekh buu midba qayb ka soo helay, ma wada warinayaan, ninba goosan buu warinaya. Goosanka ma taqaana? Xoolaha waa ta had iyo jeer goosan may noqdaan, ninba xayn buu leeyahy, kan intaasuu leeyahy, ka kale intaasuu leeyahy, ka kale intaasuu leeyahy. Kii hore iyo kani way kala duwan yihin. Kii hore way isku wada waafaqsaneen, macnaha way wada wariyeen. Kan may wada warinin. Nin wuxuu leeyahy labadaas sadar, nina labadaas sadar, nina labadaas sadar ayuu sanad iyo sheekhu leeyahy. Marka ma samayn karaa sheekhani markuu warinayo afartiisa sheekh ka warinayo inuu xaymahoodii iyo goosamadoodii isku daro, dabeetana uu si toosa u wariyo? Tiibuu halkan ka hadlayaa. Marka haa, waad warin kartaa, laakiin caddee inaan nin quri waxaan wada lahayne goosamo aad isu geysa ay yihiin xadiisyadani. Oo xadiis dheer oo isdhammaystiraya, laakiin nin walba qayb uu maqlay aad ka soo ururisood adigu uun isu geysay. Ammaana weeye, waxaa la yidhaha amaanat ladaa. Markaad cilmiga gudanayso waa inaad ammaanadiisa, waa ammaanada cilmiga, ammaanada warka, ammaanada sirta, ammaanada maalka. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ehelkeeda u ilaaliya oo gaadhsiiya baa layidhi. Waxay muxadisiintu ka warramayaana Ilaahay diinteennan ku ilaaliyey waa xifdu lamaana. Ammaanada akhbaarta iyo xadiidka iyo qur-aanka ee la ilaaliyey baa diintu inoogu dhowrsoonta. Kiibuu ka hadlayaa, la qabso. Wuxuu ku uhi wain yaji, haddii uu yimaado, can kulli raawin bacdu, raawi kastaba, macnaha raawigaa wuxuu uga jeedaa sheekh kastaba barh baa ka soo arooray xadiidka, falaysa naqsun, nuqsaani kama jirto, fii khaldi aljamiic, intoodan ba inuu madaxa isu geliyo, maca albayaani, isagoo laakiin caddaynaya, mujmalan walow kaana albayaanu mujmalan, bayaankaasi si guudba ha ahaado. Wakaa tusaale aynu bixinaynaa Muxamed ibnu Shihaab azuhri. Waxa uu ahaa ninkii xadiidkii qore la odhan jiray min aclami taabiciin, taabiciinta raggii ugu cilmi badnaa ka mid ahaa. Afar sheekhoo uu leeyo taabiciinta abuu wax ka warinayaa, waa Curwatu bnu Zubayr, Saciid ibnu Musayib, Calqamatu bnu Waqaas, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba. Afartaa sheekh ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidkii dheeraa ee loo yaqaanay xadiidul ifki min xadiidi Caaisha, ay Caashi kaga warramaysay qisadeedii dheerayd ee suuratu Nisaa aayadaha, suuratu Nuur aayadaha ka midii ay ku soo degeen, ee iyada wax laga sheegay. Xadiidkaasa Ibnu Shihaab Azuhri afartaa sheekh buu ka warinayaa, laakiin waxaanu helin sheekh waliba isagoo sidiisa u dhammaystiraya. Sheekh waliba intuu hayey buu ka qaatay ee Caaisha uu ka maqlay, wuu isu geeyey, laakiin ammaanadii buu gudanayaayo. Markuu xadiidka warinayo wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Shihaab qaala wuxuu uhi: wa kullun xadaanii, afartaydaa sheekh mid ka waliba wuxuu ii sheegay daa'ifatan min xadiidihaa, qayb xadiidkeeda ka mida buu ii sheegay. Wa dakhala xadiidu bacdihim fii bacdin, xadiidyadoodaasina way iswada dhex galeen. Wa ana awcaa lixadiidi bacdihim min bacdin, aniguna waan kala aqaanaa sidee u kala joogaan iyo qof waliba intuu leeyahy, lakiin waan isugu kiin darayaa. Marka muxuu inoo sheegay? Xadiidkan in Caasho laga wada wariyey, afartaa sheekhay ka wada wariyeen, laakiin mid quri aanu isagoo dhammaystiran lahayn, isaguna uu isugu keen dhammaystiray, laakiin aan nin qura loo nisbayn karayn. Marka xadiidkiina wuu inoo dhammeeyey, ammaanadiina wuu inoo sheegay inaanad nin qura xadiidkoo dhammaystiran ugu hagaagayn ee isaga ugu soo hagaagi karayso. Marka anaad igala soo xidhiiri, anaa wada haya nin waliba intuu leeyahay. Waka sida la rabo waa sidaa. Wain yaji can kulli raawin, sheekh walba hadduu ka soo arooro bacdun, qayb xadiiska ka midihi, falaysa naqsu, nuqsaani kama jirta, fii khaldi aljamiic, intoodaasoo dhan in la isku daro. Waaba sidaa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri afartaa sheekh buu isugu daray xadiisulifkiga, macal bayaani, iyadoo la caddaynaya siduu sheekhu u caddeeyey, mujmalan, bayaankaasi mujmalba ha ahaada ama waa la xaalayn karaa.
Walow kaana mujmalan, kaana meesha ka maqan khabar waa looga dhigi karaa, waana la xaalayn karaa. Mujmalan xaalu iyo bayaanku mid mujmala iminka isagu inoo ijmaaliyey, isagoo mufasalina muxuu noqonayaa? De waa inuu nin walba idhaa kaasi intaasuu lahaa intuu akhriyo, kan kalena intaasuu lahaa. Bayaankaasi mufasalka hadda muu sheegina, isagoo mujmaluu qaatay. Waayahay, su-aal baa markaa imanaysa, iyadoo sidan la isugu daray nin walba xayntiisii madaxa la isu geliyey xadiidka, hadday dhacdo in nin ka midihi uu daciif yahay, aan la caddaynina kii daciifka ahaa iyo qeybtu wariyey, xukunku muxuu noqonayaa? Xukunkaasi waa ka tag xadiidkaasi. Waa biyaha halkaa yale daahirka ah ee in ay ku darmatay nijaasi, qullatayna ma gaadhsiisna, halkaasaa lagu joojinayaa biyaha, nuqda waa la iskaga tegaya, beeraha lagu waraabiyo ama xooluhu baa cabbaan. Biyaha nijaasta xooluhu ma cabbi karaan? Dee maxaa u diidaya iyagu? Ilaan xaaraan iyo xalaal ma kala lahay, xaaraanta iyo xalaashu waa bani aadamka, haddaanay ku sunoobayn dee taasunbaa. Waaya, tiibuu ka hadlaya. Wuxuu uhi wa jarxu bacdin, culimadaa xadiidka goosamadaa warinaya haddii qaarkood la duro, bihi duritaankaa daraaddii, yajii'u waxa u imanaya likullin ku kastoo shuyuukhdaa ka mida ama likullin qayb kastoo xadiidka ka mida darxun tuuritaan. Waxoodii o dhan waa la wada tuurayaa, ilaa nin baa dhex galay madoowe, shaar Madoobe meeshuu galana waa looga guuraa. Wa jarxu bacdin, haddii culimadaa xadiidka warinaya goosamada ah midkood la duro, yajii'u darxun tuuritaan baa imanaya bihi sababtiisa loo tuuro, likullin mid walba waa la tuuri doonaa goosamadii. Xadiidkan lama daliishanayo mar haddaan ka daciifka ah iyo intuu warinaya la cayimin, ee intoo la isku daray kii daciifka ahaa iyo goosanka daciifkaana lama sheegin, goosankiisiina lama sheegin, ee waxaa la sheegay in qaarkood daciif yihi, ama ka daciifka haddii la doono ha la cayimay, inta uu wariyey baan la sheegin. Wixii wax la doonaya wax cad ayaa la doonaya. Ka la qaadanaya maxaa lagu qaadanaya? Waa in la garanayo. Ka la diidaya maxaa lagu diidaya? Wax cad waa inuu yahay. Taasi waa xaalad. Xaaladda kale haddana wuxuu ku uhi waxadfa raawin min alrajaal wamnacan dheh, diid xadfa raawin, raawi meesha in laga saaro oo min arijaali raggan goosamada warinayaa ka mid ah, fii khaldihi marka xadiidka laysku daro, bikulli xaalin mar walba. Iminka waa adiga arkaya Maxamed ibnu Shihaab azuhri afar buu wariyey, sooma? Afar sheekh buu ka wariyey, afarta mid waliba qeyb buu leeyahay. Dee markuu warinayo shuyuukhda waa inuu wada sheegaa, mid kama tegi karo. Sababta looga tegi waayo waa maxay? Dee ninkii haddii laga tago goosan buu leeyahay xadiidkii, goosankiisii yaa la saarayaa? Dee kuwan kale u dul saaran yahay, manay warinina waa been. Dee taa weynta laga cararaya. Afartii sheekhe Maxamed ibnu Shihaab azuhri uu kuu soo sheegay xadiisulifka uu ka qaatay, hadduu mid ka mida ka tago, macnaheedu waxa weeye qaybtiisii waxaad u nisbaynaysaan ragaan warinin oo saddex ah. Taasina sax maaha. Inaad sheekhaan waxba warinin tidhaa waxaasuu wariyey waa qalad. Faqad zidta calaa baqiyati ruwaati maa laysa cindahum, waxaan agtooda ahayn baad ugu dartay. Waxa uu ku uhi waxadfa waaxidin min alrijaali, raggaa iyaga ah aynu isla garanayno mid ka mida inaad goyso oo aad meesha ka saarto, fii khaldihim marka xadiidkaa uu raawigu isku daray, imnacan diid bikulli xaalin mar walba. Marka haddaan laqbada laba jeer kugu celiyo, mar u dhexeeyo faahfaahinina uu jiro, kugu filan bay ila tahy haddaad wax fahmayso, waa inagu filantay insha allah. Waay, far waaweyn baynu ku qoraynaaye. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay aadaabtii xadiidka iyo ammaanadiisii. Aadaab kale aynu u gelaynaayoo ah qofka mucallim noqonaya ama sheekh noqonaya, xadiidka nebiga dadka u gudbinaya, aadaabtee buu leeyahay. Ilaa 23 aadaabta ka mida buu kuu sheegi doonaa. Kollay dee kitaabku ka soo gaabiyey Ciraaqigu iyo Tadriibu Raawiga waxoogaa bay ku yaro dardaraan, laakiin intii u muhiimsanayd buu sheekhu soo qaato. Waxaa kusii xiga markaa aadaabtii ardayga looga fadhiyey oo iyaduna sodomeeye ah. Waa baabaynu aada ugu baahannahay. Qof kasta oo cilmiga dhegaysanaya, xadiidka qura maaha, cilmiga diiniga iyo waxyigiiyo samaawiga qofka dhegaysanaya aadaabtan waa u baahan yahay. Hadduu sheekh yahay Iyo hadduu arday yahayba, ila ardaygiina sheekhiina waa arday uun, oo mar waloo aad dadka wax u dhigaysaba adigina waxbaad dhiganaysa ama cidunbaad ka faa'iidaysanaysa, walow kitaabkaba ha ahaado. Aadaabtaasina casrigan isqancintu iyo igu sawirtu ay iska badan tahay aad baynu ugu baahannahay. Iyo anna way kan balay, ana haa hunaa, igu sawir iyo waan isqarciye iyo anna way kan, taasi way iska badantahay. Allah ina astura. Marka aadaabta aan ilaalino. Qofkuna markuu aadaabtan yeesho ayaa had iyo jeer uu aflaxaya. Odayaasheennii hore marka la ydhaa inankani waa ina hebeloo malcaamaduu dhigtaa ama cilmigaasuu dhigtaa, intay madaxa u salaaxaan bay odhan jireen adeer aflax iyo aadaab. U fiirsa hadda, cilmiga ku aflax, aadaabna allaha ku siiyo wey. Markaa aflaxaad bilaa aadaabi ma jirto weeye. Waxaad adeer aflaxaysaa markaad aadaab leedahay weeye. Haddii kale cilmiga barakadii baa ka lumaysoo wuu baal marayaa qofkii. Taasuu markaa u baxayoo ka u horreeyaa waxa weeye qofka sheekh noqonaya ayay isku khilaafeen da'diisa. Kolkaa Ibnu Khallaad iyo rag la midii waxay leeyihin waa markuu 50 jir gaadho. Qaadi Ciyaad baa ka hor yimid oo wuxuu yidhi wartaa inaga daa, rag badan oo Imaamu Maalik ka mid yahayba da'daa da' ka yar ayaa u banbaxeen dadka inay xadiidka gaadhsiiyaan xifdi iyo qoraalba, qowl iyo qoraalba. Imaam Maalik oo Imaam Maalik raximahullah dee dhowr iyo 20 jir buu ahaa, imaamkii Madiina. Qaarkood 17 jir bay sheegeen. Hadalka saxda ah waxa weeye Imaamu Nawawi rag la midii hadalkaa ay sheegeen oo ah qofku inuu wax gudbin karo kolkuu gaadho, cilmigiisana loo baahdo, wuu sheegi doonaa oo dadka ayuu gaadhsiin doonaa. Aadaabtii waxaa ka mid ah akhlis, tatayab, watawada, wakhtasil, wasjur liman rafaca sawtan aw jahil. Akhlis buuhi, akhlis niyadda wanaaji, tadayab cadar marso, watawada weysayso, wakhtasil maydho, wasjur waxa aad diidaayood joojisaa liman rafaca sawtan, qofka iska qaylqaylinaya ardayda ka mida naga joojidhe, aw jahila ama xaggaa u jeesteen waxba dhegaysanayn. Marka taa u horraysaa waxa weeye ikhlaas. Waxaa u daliila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waa cibaado. Inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Camalku wuxuu ku ansaxaa niyada oo ilaahayna ku tixgeliya kuna barakeeya. Camal walo cibaadiba niyuu u baahan yihi, cilmiguna waa cibaadadii u muhiimsanaydba. Waqul rabbi zidnii cilman. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Iyagoo diinta inay u gooni yeelaan ilaahay baa dadka la faray. Cilmiguna waa diintiiba. Waa kii axadu aclaami salaf lahaa cilmigu waa diina dadka ka qaadanaysaan ka fiirsada. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yihi innamaa yucda arajulu calaa qadri niyati. Qofka kolba niyadiisu intay wanaagsan tahay buu ilaahay cilmigu ku anfacayana ka dhiga ama uu siinayo u barakaynayo. Fahamkiisa, xifdigiisa, ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysto kolba waxay ku xidhan tahay daacadnimadiisu inay intay la egtay. Hadduu qofkaas ilaahay daraaddii u jeedo cilmigiisaasi naafic buu noqonayaa, isagiiyo ummaddaba u anfacaya. Diib marso cadar oo markaa weysayso oo maydho. Waxyaabahaasina dee waxaa loo daliishanayaa a'immadii bay dhaqankooda ahayd. Imaamu daari ilhijra wuxuu soo gaadhay asxaabtii Nebi Maxamed raggii ay ka sii qaateen oo dee dhaqanka ahlulmadiina dee nebigay ka soo gaadheenoo wuxuu ahaa dhaqan la yaqaan. Markaa arrimahaasay isticmaali jireen ragga muxadisiintu. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab waxa uu isaguna odhan jiray dharka cadgashada, haddaa arday tihiin haddaa shuyuukh tihiinba dharka hagaajiya. Wuxuu soo daliishanayaa xadiidkii Malakul Jibriil nebiga u yimi, arkaanu islaamka, arkaanu iimaanka, ixsaanka, isagoo dadka baraya. Markaa wuxuu yidhi waxaa noo yimi nin dhar cad ya oo timihiisu si fiican u hagaagsan yihiin oo wax raada aan laga arkaynin iyo basarinimo iyo buusbuusnimo iyo basaas. Dharkiisu u cad yahay, si fiican buu u dhaashan yahay, waa dhalaalayaa. Dee malagaa sidaa ugu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxadisiintuna saasay. Si kale haddii loo eego, meel kastoo cibaado la ysugu yimaado caraf baa loo baahan yahi.
Jumcada soo arrimahaani sunno ma ahayn, ciiddana sunnay ahaayeen. Waxaa la doonayaa dadka meesha isu yimi inay sacaado dareemaan iyo raaxo. Majliskaa la isugu yimi waxaa ka soo kankamaya inuu noqdo uun ama ka soo faaxaya udgoon oo waxa uraya aanu noqoninoo dadka moral ka xumeeya ama kala erya. Cilmigiina waa cibaado. Imaam Maalikna si aynu hore usoo sheegnay, mar alle markuu bilaabo xadiidka ayuu bukhuurna shidi jiray iyo cuud, cadarna waa soo marsanayaa iyo dhar cad iyo maydhasho iyo feedhasho iyo waxaasoo dhan ayuu soo wadayaa. Halkaa inta uu fadhiyo oo dhammina udgoonkaasuu baxayaa. Shakilaan buu isqancinayaa inuu nebigii la joogo calayhi salaatu wasalaam, kol haddii uu xadiidkiisii akhriyayo. Nebiguna dee udgoon ku jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddii loo eego casrigeenna waxay yidhaahdaan, amaba dee iska macruufaba, bani aadamku waa laba nooc. Qof wuxuu eegaa maqaalka, qofna muuqaalka. Dadkaad iminka la hadlayso, dadka aafaaqda weyne aragtida dheeri waxay qiimaynayaan hadalkaaga iyo maqaalkaaga. Dadka qaarkoodoo laga yaabo dee inay ama maatida yihiin ama aanay aada usii ridnayna muuqaalkaaga eegaya. Waxaa laga yaaba iminka haddii TV wada daawataan adiga iyo ciyaal, aduu qofkan hadalkiisa aad eegaysa, iyaguna dharkiisa ka sheekaynayaan iyo koofiyadiisa iyo muraayaduu gashan yahay iyo stylekiisa. Waxay leedahay odaygu dee maanta sheekhii koofiyaddii way ka qalloocatay, yaa otol halkaa badhamadaa muxuu xidhi waaye, oo waxaan uu soo qaatay shalay buu gashanaaye. Idan waxaaba laga yaabaa inay kugu dambaabaan. Waa had iyo jeer waxay u sameeyaan kuwan iclaamku, meel baa jira koofeera oo istuud waliba koofeer buu leeyahay, dadku isku soo hagaajiyaan oo lagu leeyahay qofka waa in muuqaal wanaagsan leeyahay. Muxadisiinta uga horreeyay. Marka sheekhu markuu udgoon yahay, stylekiisa ama dharka habxidhashadiisu ay qurux badan tahay, dee in lagu soo dhowaado wax laga faa'iidaystaaba dad badani xiisaynaya amba ardayda ka mida. Wasjur liman rafaca sawtan, qofka codka kor u qaadaya zajri, macnaha joojiya, waxaad tidhaahdaa joog. Marka haddii aad qofkaa joojin weyda, waxaa laga yaabaa dadka inay jeedsadaan. Aw jahilana waxay sheegaysaa qofka dhinacyada u jeedsanaya waxa ay ka dhigan tahay ma danaynayo waxa meesha lagu hayo. Hadduu meelaha iska daadaawanayo dadka kale intuu jeedin lahaa, isagana waa in la yidhaahdaa dhegayso ama iska tag. Codkan kor loo qaadayo waxaa loo diiday oo Imaam Maalik oo kale raximahullah uu u diiday. Dee wuxuu uhi mar haddii nebiga la yidhi codka kor hagu qaadina, Suuratulxujuraat bilowgeeda sida ku sugan, dee halkanna waa xadiidkiisiiyo waa isagoo joogoo kale. Waclu waxaad kor noqo meel sare fuul, macal waqaari, adigoo haybadina ay kaa muuqato. Sidaasuu nebiguna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa tii mimbarka loo soo sameeyey si dee dadka ay u arkaan. Qofku haddii codka un la maqlayo cajalad buu u eegaanayaa. Marka muuqaalku saamayn buu leeyahy. In qofka muuqaalka iyo maqaalku wada socdaan waa muhiim. Aada arkayso, hadalkiisiina dhegaysanayso, hadalkana si fiican waa inaad u maqlayso, muuqaalkiina waa inaad arkayso. Sidaasaa salaadaba asal u ahoo inaad jamciina arkayso, codkiina maqlayso. Waqaarkaasina waa haybado. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim marka uu nebigu hadlayo waxa la moodayay madaxooda inay shimbira saaran yihin bay idhaah. Xadiidkaa sugan oo macnaha haybadda ka muuqanaysa asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Waariiqa dac, waddadana iskaga durug. Meel xadiidka nebiga lagu jeediye maaha calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik oo kale wuxuu odhan jiray waxaan jecelahay hadalka nebiga inaan si fiican u fahmo, saa daraaddeed socdaalkana kuma dhegaysan jirin markuu socdo, dadkana uma sheegi jirin. Markaa wadac waariiqa dac, wadaci dariiqa, waddada iskaga tag. Aadaabtii ka mid meelaha laga buuqaya iyo dad aan u jeedin inaad ku akhrida iyo wakhti aan waxba la faa'idaysan karinoo hadalla isdhex socdaan iyo dee sida qur-aankaba loo yidhi aamusoo dhegaysta, xadiidkiina waa saas oo kale. Waxaa aadaabta ka mida wacammiman lidaalibiin, dadka cilmiga doonaya wada gaadhsii, tutabac waa lagu raaci, sida adaguba nebiga ugu raacday calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa ammaano dadka la gaadhsiinayaa, markaa dadka oo dhan ha u furnaado oo ha qufulin oo ha xidhin. Wacamiman lidaalibiina tutabac, dadka cilmiga doonaya gaadhsiila. Nebiguba sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo jaamacaddii iyo macaahiddii nebiga Ummadda way u wada furnaydoo waa laga faa'iidaysan jiray. Had iyo jeerna cilmigu waxa uu xidhmay. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu odhan jiray, war cilmiga shaarica keenaya masaajidadoo meelo gaaraha ku xidhina. Cilmigu wuxuu yaraaday oo uu koobmay markuu galay macaahidda iyo jaamacadaha ee uu ka baxay fagaarayaasha iyo meesha cid waliba ay ka helayso. Murutaanida iyo Soomaalida iyo waxay ku jiraan dadka ugu horreeya arrintan aynu ka warramayno, cilmi bilaashay helaya oo masaajidada iyo fagaarayaashii ka baxaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo saamiciintana ka mid ihi inay ummado aqoon sheeganaya ka horreeyaan. Ninka halkan uu iska fadhiya 10 sano waxa la akhriyaya dhegaysanayaa, dee dhegtuu ka rimaya dhegta. Waxay odhan jireen ninkaa hebel, midna waxay odhan jireen waa saamic. Odayaashii hore war hebel laga liqi maayo, waa saamic, saamic iyo qaari bay odhan jireen. Ninkaasina waa saamic, waxbuu akhriyaa, waxbuu dhegaystaa, ninkanina waa saamic bay ku leeyihin. Marka ninka halkaa iska fadhiya uun ee saamica ahee dhegaysanaya, wax badan boo qalada haddii hadhow loola yimaado, maya kaa maynaan maqale saa may hayne, sheekhow ka fiirsuu leeyahy, sheekha wax akhriyay u sixi karaa. Wacamiman liaalibiina tutabac, waa lagu raaci doonaa. Aadaabta waxaa ka mid ah, wakun waxaad noqotaa lada tacliimi watadkiir, markaad dadka tacliiminaysa iyo markaad tadkiirinayso, fi lmowdici meel waa inaad joogtaa alkhaali min ataxjiir, xidhitaan ka madhan. Taa hore waxay ahayd ardayda wada gaadhsii, oo sidii ragga qaarkood ay odhan jireen, adiga hebelow ku akhrii maayo ee iska tag, intanuun baan u akhriyaya, ay qaar u eri jireen. Taasi sax maa bay ku leeyihin. Taxjiirkanna waa barsaladii markii hore aynu soo mithaalinayo, xajriyaan lagu samayn oo aan la xidhin, ee cilmigu dadka ha u furnaado. Wa kun lada tacliimi watadkiir, markaad dadka wax barayso iyo markaad waaninaysaba waxaad noqotaa filmowdici meel ku waani alkhaali ee ka madhan min ataxjiiri xidhnaan, meel furan ha noqoto dadku wada iman karo oo laga qaadan karo. Ilaa waa cilmiga, waa ammaana, waa cibaada, waa diin. Diintiina dadkiibaa lala rabaa iyo dacwaddii in la gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed baa dadka qayb masaajidka lagu wacdinayaa, qaybna waxaa lagu wacdinayaa warbaahinta, qaybna waxaa lagu wacdinayaa shawaaricda, shaarica laftiisa in meel loo dhigo oo dadkaa iska ila qaar aan masaajidkaba imanayn oon tukanayn oo aan halkanba soo geli karayn baa jire. Shaaricaasaa laga yaabaa habeen iyo laba intuu wax maqlo inuu dabeetana cilmigu soo jiito, marka dambe saa masaajidka uu ku yimaado. Markaa dadka aan masaajidka imanayna kaalin waa inay ku yeeshaan, laakiin nasiib wanaag hadda dee ciddii ka faa'iidaynaysa cilmigu qof walboo adduunyada jooga wuxuu ugu geli karaa gurigiisuu ugu geli karaya. Walzam waxa markaa tacliimkuna waa waxbaridii dadka khaaska ah, tadkiirkuna waa waanadii, taxjiirkuna waa xidhnaantii baa loo diidan yahay. Walzam waxa aad isticmaashaad ku ekaataa ama aad ku dadaashaa lilaa adri, ereyga laa adriya isticmaal, idaa maa tus'alu marka lagu weydiiyo can kashfi maa shay iftiimintiisa, altaxqiiqa fiihi inaad xaqiijiso, tajhalu aad garan laadahay. Marka wixii lagu su'aalay aanad taxqiijin karayn ee aanad kala fiiqi karayne dadka aanad fahamsiin karaynin, laa adri iska isticmaal. Aadaabtay ku jirtaa, ma aqaano, maan garan, maan fahmin, hebel weydii, iima dhaxsana, mar kale igu soo noqo, waxyaabaha isticmaal. Dadka ha ku dabarogin waxaanad garanayn. Sidaasi baana saxa oo nin shaaciraha waxa uu leeyahy: waman kaana yahwii an yuraa mutasadira wayakrahu laa adrii usiibat maqaatilu. Qofka doonaya in la arko mutasadiran isagoo fagaaro fadhiyo dadka wuxuu sheegayaa, qofka xiisaynaya laa yahwa, man kaana yahwaa wey, yahwi maaha, yahwaa, hawaa u hayso, abateed buu hayaa in la arko isagoo wax sheegaya, haddana wayakrahu laa adrii, wuxuu karaahiyeysanayaa inuu idhaahdo ma garanayo. Usiiba maqaatilu, kaa waxaa laga asiibay meelaha halbowlaha ah. Maqaatishu waa meelahu qofku u dhinto, kaasi hore u dhimanayaa buu, leannahu qaladkiisii, ceebtiisa iyo fadeexadiisa badanaya. Imaamu Maalik raximahullah waxaa la weydiiyey 38 masalo, 6 buu ka jawaabay, intii kalena ma garanaya buu. Aniga ma garanayda asaabaa igu nafis roon buu. Mar alla markaan ma garanayo idhaahdo, maa abradaha calaa kabadi idaa su'iltu camaa la aclam an aquula la aclam, waxa aanan garanayn markaan idhaahdo ma garanayo, taasaabaan ku yara qaboobaa buu, culayskii dadka iga degaya.
Nin baa u yimi Imaam Maalik oo masalo weydiiye, wuxuu ku yidhi laa uxsinuhaa, taa masaladaa si fiican ugama jawaabi karayo. Waar meel fog baan kaaga yimi oo Imaam Maalik gaadhun baan lahaa buuri, oo dad baaba iga dambeeyo oon doonaya inaan fatwadan u geeyo. Orod ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa buuri intaasunu sheego, waxaad tidhaahdaa sheekhi wuxuu ihi ma hagaajin karaya masaladan. Imaam Maalik wuu garan waayo, unu sheeg buuri intaasi ninay ku weyn tahay fadeexadaynaysa maihi anugu. Waa kalsooni bay sheegaysaa, laa adriidu kalsooni bay sheegaysaa. Qofkana inuu mabdi'iisa ku kalsoon yahay naftiisu waa wax muhiima. Walzam lilaa adri isticmaal idaa maa tus'alu, marka lagu weydiiyo can kashfi maa shay iftiimintii tajhalu ataxqiiqa fiihi, aad ka jaahiltay inaad xaqiijiso. Mar walba xaqiijintu waa muhiim, inaad wixii caddayn karaysaa waa muhiim. Aadaabtii waxaa ka mida wajanib alcumuuma, dadka caamka ah iyo dadweynaha waxaad ka durkisaa maa tashaabaha, waxa mutashaabiha ahay ku ibtiloobi karaan, sida asmaa'ada iyo sifaadka Ilaahay iyo waxyaabahan maskaxda caamadu qaari karaynin ha u sheegin. Mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi uu sheegay buu uhi dadka ha u sheegin asxaabigii. Kelimadii tawxiidka sooma odhan dadka ha wada gaadhsiina, waa isdhiganayaan. Waa saasoo kaleo Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu leeyahy xaditu nnaasa bimaa yacrifuun atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka maskaxdooda waxay qaadi karta u sheega, oo wax maskaxda intuu ku cuslaada ay dee beenin karaan ha u sheegin. Ibnu Mascuudna Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi qofku markuu dadka u sheego waxaan maskaxdoodu qaadi karaynin ee ay fitnoobaan, isagaa sabab u noqonaya oo la weydiinaya. Caamada waxyaabaha qaarkood baa markaad u sheegta laga yaabaa inuu war sheekhow kaa inaga daa waa beene, isagoo shaygii xadiida inuu idhaahdo waa been, war waxaani adigaa iskala yimee wadaadada weligayo kama anaan maqale barjooji inuu ku idhaahdo. Marka waxyaabaha mutashaabiga ee culculus ee aada isleedahay caqliga qaad si kalea loogu dhigi karaa, laakiin si aanay ugu fitnoobin, aanay u beeninin, adiguna aanad lagugu yeelanin, ka daa buu ku leeyahay. Wajanib alcumuuma maa tashaabaha, sida asxaabtu ay inooga warramayaan. Waxaa la mid a caamada had iyo jeer inaan ruqsadda lagu daldalin. Dadku way iska jecel yihiin inay helaan wax walba afarta qowla ku jira ka bannaynaya. Shopping fi lfatwa baa la yidhaha dukaanka had iyo jeer waa tan wixii aad jecesha aad ka yara dukaamaysato. Markaa dadku waxyaabaha isticmaalayaane mararka qaarkood xaaraan noqon karaa, waxay jecel yihiin wadaadada inay dhex maraan ay weydiiyaan oo ka sidhinka ka dabciye nafisiye uun ay hadalkiisa qaadeen. Markaasaa nin wanaagsan oo ni adigu xunbaad aad adkaysaaye, Sheekh hebel baanu ka helay masaladii aad noo diiday. Adigu sheekh waxaa laga yaabaa inay yara kitaab goablow taa aanan aada ugu dhaadhicine, masaladii adiidii sheekh hebel baa ii nafisiyey oo ii sheegay. Markaa ruksadaha badan ayuu urursanaya urursanaya, dabeetana diintiiba wuxuu ka dhex baxayaa xilkeedii cuslaa. Sidoo kale waxyaabaha laga daynaya waxaa ka mid a asxaabta iyo khilaafaadkii iyo dagaaladii dhex maray inuu nacaaba laga yaabaa. Waa had iyo jeer gaaladu manaahijta waxbarashada da'yarteenna waxay ugu dhigi jireen marka siirada la eego taariikhdii dhibka badnayd iyo mushkiladihii muslimka soo dhex maray. Cali iyo Mucaawiya isdila, intaasaa lagu kala dhintay, markaasaa la kala yaacay. Taariikh albaydaa, taariikhdii iftiimaysa iyo futuuxaadkii iyo ilbaxnimadii iyo xadaaraddii islaamka ma sheegayaan gaaladu. Waxay ka mid ahayd manaahijta dadka loo dhigo waxyaabaha lagu khalkhaliyo. Markaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim dhammaantood way wada ijtihaadayeen, kii qaldamayna ijtihaad bay ahayd oo Ilaahay waa u dhaafaya, saasaa la odhanaya, markaa la dhex geli maayo. Waxyaabaha kale laga daynay israa'iiliyaadka ka mid ah, qisooyinka reer Banu Israa'iil ka yimaada iyagana dadka loo sheegi maayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba laga ilaalinayo. Wuxuu ku uhi qaraa'ibulxadiidi bacdun caabaha, axaadiidta qariibka ah culimmada qaarkood baa ceebeeyey in la wariyo. Waxaynu soo marnay xadiidku inuu ahaa qariib iyo casiiz iyo mashhuur. Xadiidka dabaqaadka sanadka mid uu nin ku jiro, nin quri warinayo ayaa qariib ahaa. Markaa Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waxa uu lahaa markuu taa ka warramaya: laa taktubu algharaa'iba fainaha manaakiir wa caamatuha min adducafaa. Xadiidkaa la leeyay nin quraa wariyey waaba inaga yareeya, aad ha u qorina ilaa loo fiirsado inuu sugan yahay. Oo inta badan qariibka ducafada kusoo yaro gabato, dee nin quraa wariyo, dad badan oo isugu markhaati furaan jirin. Gharaa'ib alxadiid, xadiidka kiisa qariibka in la wariyo, bacdun culimada qaarkood baa caabaha ceebeeyo iska daaya, sidaa Imaamu Axmed oo kale. Marka aadaabtay ka mid tahay inaad ku dadaasho axaadiidta mutawaatirka, mashhuurka, casiiska, Kuwaa inaad aada u gudbiso aad maaragta weriso. Waalcilmu laa yajiiu ligayr illaah, waalcilmu cilmigu laa yajiiu uma imanayo ligayr illaah, ilaahay daraaddii waxaan ahayn uma imanayo. Kamaa ruwiya sidii laga wariyey can Macmar Alawaah, Macmar ibnu Raashid oo awaah ahaa oo taah badnaa oo taqwo badnaa, sida laga wariyey. Masaladan wuxuu ku sheegayaa haddaad aragto qof cilmiga u baranaya waxaan ilaahay daraaddii ahayn iyo duunyo iyo inuu ku shaaheeyo, inuu shaqo ku helo iyo inuu shahaado ku qaato, u sheeg. Marka dambe wuu soo jiiraynoo ilaahay daraaddii buu noqon doonaa. Marka hore hadduu u barto waxaan ilaahay ahayn daraaddii ahayn, adigu isaga sheeg hadduu u baranayo. Macmar ibnu Raashid waxa uu ka mid ahaa oo sheekhulislaam baa la odhan jiray, oo markii hore xaggaa Basre raggii ku koree ku dhashay buu ahaa. Wuxuu yimi aakhirkii Yeman buu yimi, uu ku guursado, ku dhintay. Marka sheekhaasi oo wakhtigaa adigu taariikhdu ay ahayd 95-kii ilaa 153-kii meelaha taqriiban hijrada, wuxuu yidhi oo maqaaladiisii ahayd: dalabna alxadiid wamaa lanaa fiihi niyatun uma rasaqana allahu niya. Cilmiga waxaan u barannay markii hore waxaan dar ilaahay ahayn, haddana markii dambe ilaahay niyadunbuu noo hagaajiyey. Imaamu Alghazaali isaguna sidaasoo kaleu lahaa, Sufyaan ibnu Cuyeyna saasoo kaleu lahaa. Marka aakhirka ilaahay unbaa ku daweyn doonee, waa ha adugu bar uun dadka. Waalcilmu laa yajiiu ma yimaado ligayr illaahi, cid aan ilaahay ahayn uma yimaado, oo ligayr illaahi unbuu ku dambaynaya. Kamaa ruwiya sida laga wariyay can Macmar ilawaah, maqaaladaa uu sheegay ee uhi haddana markii dambe ilaahay daraaddii unbuu noo noqday. Waayahay, aadaabtii waxaa ka mid a qofka muxadidka lala hadlayaa, xadiidka dadka baraya, wayanbaqii waxa wanaagsan alibsaaku inaad xadiidka baristiisa iska dayso. In maa kharifa, maadaa siyaadaa, in kharifa hadduu qofku asaasaqo. Wa cadamu dabdi bisinin, in da' lagu xadido wakhtiga la asaasaqayo, inaan da' lagu xadidin curifa ayaa la gartay. Wa cadamu dabdi, cadamu taxdiidi bisinin, inaan da' lagu xadidin wakhtiga la asaasaqayo, taasaa curifa bayna almuxadisiin, muxadisiinta dhexdooda macruufa. Haddii qofku uu is ogaado inuu maskaxdiisii ay sii yaradaysay, ila waa bani aadame, oo xifdigii iyo dabdigii wixii aanu ahayn, inuu yidhaha wariga joojiya, waryaadhaheen, war sidii hore may, war waa la isoo galay, war waa soo asaasaqayaa. Zahaymirka kan la yidhaahdo, cudurkan iminka la yidhaahdo, saasaa u fiican imsaaga inuu xadiidka iska daayo. Sidoo kale dee haddii la ogaadana in laga joojiyaa fiican cidda ka mas-uulka ah. Haddaba waxay isweydiin la goorma ayuu bilaabmaa asaasaqani. Qolyaha qaarkood baa da' ku koobayoo waxay yidhaahdeen sida dee Ibnu Khallaad oo kale 80 jirka lagu asaasaqaa, laakiin a'immadu waxay u badan yihiin inaanu da' gaara lahaynna, qofna cimrigiisu uu dheeryahay, isagoo dheeru wax badan xusuusanyu hayo. Dadka qaarkoodna hadda waxaa la sheega waxaa la yidhahda dee asaasaqa soo degdegaaba jiro oo isagoo da'diisu yar tahay baa maskaxdu xifdigii iyo wixii o dham isku daadanayaan iyo garashadii dadka uu garanayay. Calaamadihiisay ka mid tahay wixii hore dadku uu xusuusanya, lakiin waxa hadduu buu ilaawayaa. Taasuu kuu sheega, wuxuu ku uhi wayanbaqi limsaaku in kharifa, in maa kharifa, in kharifa, hadduu asaasaqo ama qabashadii iyo xusuustii wax u dhinmaan waa inuu ka joogsadaa xadiidka. Wa cadamu dabdi, dabdigani maaha kii warinta ee waxa weeye xadidid. Wa cadamu taxdiid bisinin, asaasaqa inaan da' loo qabanin baa curifa la gartay, da' looma qaban karo. Oo tusaale asxaabta aada u weynaaday xifdigooda iyo dabdoodi iyo riwaayadooda wanaagsaneed waxaa ka mid a Sahlu bnu Sacdi iyo Anas ibnu Malik. Taabiciinta waxaa ka mid ahaa Shurayx Alqaadi iyo Imaamu Shacbi. Atbaacu taabiciinta ragga da'dooda ay aada u weyneed haddana waxba iska bedela waxaa ka mid ahaa Leyth ibnu Sacd, Malik ibnu Anas, Sufyaan ibnu Cuyayna. Imaam Maalik baa wuxuu ihi inamaa yakhrifu lkadaabuun, waar dadka marka hore Nebi Maxamed beenta ka sheega ama beenta isticmaala ayuu asaasaqu ku soo degdegaa. Laakiin waan u fiirsado, qalamaa kaana rajulun saadiqan laa yukadibu ilaa mutica bicaqli. Qofka runta ku dadaala buuhi ilaahayna wuxuu ugu abaalgudaa inuu caqligiisa u ilaaliyo.
Ragga iyaga oo 100 dhaafay maskaxdooda aan isbedelin waxaa ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaam oo Nebi Maxamed xaaskiisii Khadiija eedde u ahayd. Waxaa ka mid ahaa Shariik ibnu Cabdilaahi. Waxaa ka mid ahaa Alxasan ibnu Carafa, Abu Isxaaq ibnu Ibraahim Alhujaymi. Isagu 130 jir isagoo ah ayay maskaxdiisu caadi ahayd. Mar baa la tijaabiyo, shicir baa loo soo daliiliyo, ninkii shicirka usoo daliiliya qalday, markaasuu saxay. 130 jir buu ku saxay, 130 jir. Waxa uu ku uhi: watarku taxdiiin wahama afdalu minhu idaa lam ya'dan ilmufadalu. Aadaabta waxaa ka mida watarku taxdiid, qofku inuu taxdiidka ka tago oo xadiidka aanu dadka u sheegin iyo cilmiga iska daayo. Wahama afdalu minhu, iyadoo halkaa uu joogo qof ka fadli badan. Qof ka fadli badan mar hadduu joogo waa inuu sameeyaa waxaa la idhaha tarku taxdiid, oo isagu uu iska daayaa warramidda. Goorma? Idaa lam ya'dan, markaanu fasixin, almufadalu, kii la dheeraad siiye isaga ka fadli badnaa markaanu fasax siinin, aanu odhanin weri. Marka qowlkaasina waa jiraayo, rag badanoo muxadisiinta ka midaba waxay ku tegeen ninkan nin kaga fadli badan cilmiga xadiidka oo ka yaqaana ama ka da'weyn ama sanadkiisu ka xidhiidh wanaagsan yahay ama ka caalisan yahay sanadkiisu oo ama ka itqaan badan yahay, siyaabo badan buu fadliga noqon karaa. Qofkaasi intuu joogo kan hoose yuu warinina ha ka xishoodo. Yaxya bnu Maciin oo dee ka mid ahaa raggii fannigan jihbidiinta ahaa ayaa waxa uu lahaa: marka aan xadiid ka sideen xadiid uga sheegi karaa magaalo uu joogo ninka la yidhaahdo Abi Mishar? Qofka wax ka sheegana, haddaan wax ka sheego maan ka xadiisa meel sheekhaasi joogana, dee garhkayga ha la xira buu ila ehlu mayhiya. Ibraahim Annakhaci, caabidkaa weyni, xadiidka ma sheegi jirin markuu Imaamu Shacbi joogo, oo wuxuu odhan jiray isagaa iga habboon, ka sii daa. Laakiin mas'aladaas waa horta saas wey: watarku taxdiiin wahama afdalu minhu idaa lam ya'dan ilmufadal. Laakiin kii la fadilay haddii uu yidhaahdo war wad, waan kuu fasaxaye, wuu socon karaa masalada. Markaa sidaa lagama hadhina, raggii dambe way ka daba tegeen, mathal Suyuudi iyo rag la mida. Iyagu waxa ay leeyihiin wuu warrami karaa qofku iyadoo laga aqoon badan yahay ayaa uu wax sheegi karaa. Alfiyihiisa waxa uu leeyahay: hada huwa alarjaxu waasawaabu, cahd annabi xadatha asaxaabu wa fi saxaabi xadatha alatbaacu, yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Kitaabkiisana Alfiyaha Suyuudi waxa uu leeyahy qowlkaasaa sawaaboo raajixa. Cahdigii nebiga iyadoo nebigu joogaabay asxaabtu fadwo bixiyeen, cahdigii taabiciintana iyagoo taabiciintu joogaan, iyagoo asxaabtu joogaan bay taabiciintu fatwo bixiyeen. Tusaale wuxuu soo qaatay maalan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruux dumara buu sharax siiyey siday caadada uga maydhanaysa iyo waxaa. Markaasay kusii yara adkaysa, waxay tihi: oo siday uga maydhanaysa? Subxaana Allahi tadahari buu markaa nebigu hoos buu gu sii dhaadhici kari waayo. Waxaan ku idhi maydho. Caaishaa soo qabato, fatwadii u dhiibto, waxay tidhi: tatabacii biha athara dam, sidaa iyo sidaa iyo luqadii dumarkay kula hadashay. Nebigii iyo islaantii isku oodmay bay kala furatay. Markaa dee iyaba fatway bixisay oo waa tan faahfaahinta bixisay. Xadiidulcasiif baa isaguna macruuf ahoo saxiixaynka ku sugan. Nin baa inankiisu nin u shaqaynayayoo ninkii uu shaqaynayay buu xaaskiisii ka sinaystay. Markaasaa labadii nin isqabsadeen, kii xaaska iyo kii inanka. Dad baa la isula tegay asxaabtoo waxaa la yidhi inankaa isagaa dhagax baa lagu dilayaa. May, cafwan, waxaa la yidhi inankaa waa inaad ka bixisaa baa la yidhi 100 ari ah iyo addoon, markaasaa la furdaamin karaya. Haddana fatwadii buu sii wadayoo qolo kaloo asxaabtaabaa ku yidhi waar inankaagan arina laguma laha, addoommana laguma lahae, 100 shaabuug baa lagu dhufanayaa, sanadna waa la mastaafurinayaa. Ninkanna mar hadday xaaskiisu nin hor dee nin baa qabe eh, iyadana dhagax baa lagu dilayaa. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, suu uhi bal masaladan kitaabka saar. Markaa nebigu qowlkaa dambe asxaabtu ayidee wuxuu yidhi ninkaana dee Anasow soo weydii xaaskiisu inay qiratiyo in kale ciqaabtii ha lagu fuliyo, inankaagana dee waxaa la marinayaa uun 100-kaa shaabug in lagu dhufto Isla markaana 100 la mastaafuriye sanadkii, adhiga iyo addoontuna waa ku celis. Marka halkaa waxaa ka cad asxaabtiioo fatwo bixinaya iyadoo nebigu uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas ardaydiisa waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr, oo dee aynu garanayno oo maaragtay marar badan taariikhdiisa aynu soo xusnay. Wuxuu ku uhi war dadka waxu akhri, orod kacoo haatan cilmi baad leedahay, dadka waxu akhri. Uma adigoo joogaan wax akhriyayaa buuri. Wuxuu ihi haa. Alaysa min nicam illaahi tacaala calayka an tuxadita wa ana shaahidun fain akhda'ta callamtuk. Dee nicmo Ilaahay weeyaan buuhi inaad anigoo kula jooga cilmigii ku soo celiso aan ku baray, haddaad gaftana aan ku soco, ama waan kuu shaabadayn, ama haddaad qaldantana waan ku sixi. Marka dhib ma laha haddii qofkii aqoonta lahaa uu wax sheego oo masaladu sidaasaa qowlka raajixa uu yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.